Taajirka iyaga waxaan leeyahay waa nin aad u wanaagsan oo dabeecad wanaagsan, maasha Allah, Allah kuu weyneeyo.
Waxay noo bilaabantay carwadeenii dabaqa labaad tiyaatarka. Muhiimadda waxa weeyaan dabaqa labaad. Dabaqa labaad hadda nasiib wanaag wiish buu idiin leeyahay, aad soo kori kartaan, aad nooga iman kartaan si fudud, insha Allah rabbilcaalamiin.
Dee waxaan ii sameynaa hablaha discount qurux badan. Waxaan u hambalyeynayaa meheradaha dhammaantood, 23-ka meheradood ee xagga sare ku yaalaba inay hablo badan yihiin.
Qiimo dhimistii ugu ballaadhnayd ayaa ay si wada jira ugu dhawaaqeen meheradaha ganacsi ee dabaqa labaad ee fooqa tiyaatarka magaalada Hargeysa, oo si rasmi ah uga furantay carwadii qiimo dhimista oo socon doonta muddo toddobaada. Xadhika jarka carwada waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Cumar Caydiid Axmed oo ah mulkiilaha fooqa tiyaatarka, fanaanada Ikraan Jaamac iyo sidoo kale qaar ka mida mulkiilayaasha meheradahan iyagu sameeyey qiimo dhimista ballaadhan.
Bismillah, maanta waxaynu xarigga ka jaraynaa carwadii saddexaad baan filayaa mise afraad ee dabaqan labaad. Hablahayga yaa ugu firfircoon moolka ay qabsadaan, iyaga is abaabulay carwadaas ay discountka ay ugu samaynayaan customerkooga ay jecel yihiin aynu xadhigga ka jaraynaa. Fanaanadii weynadnimada ag joogtaa, inanteedii Muna Faysalna waa tan.
Dee taajirka iyaga waxaan leeyahay waa nin aad u wanaagsan oo dabeecad wanaagsan, maasha Allah, Allah kuu weyneeyo.
Waxay noo bilaabantay carwadeenii dabaqa labaad tiyaatarka. Muhiimadda waxa weeyaan dabaqa labaad. Dabaqa labaad hadda nasiib wanaag wiish buu idiin leeyahay, aad soo kori kartaan, aad nooga iman kartaan si fudud, insha Allah rabbilcaalamiin. Kana qayb gala discountka nooc kasta, akaadimiyad hadday tahay, qurxin hadday tahay, dhar hadday tahay, waxaas oo dhan, beauty, hablo dhan isugu yimaadeen, insha Allah rabbilcaalamiin. Soo wada dhawaada dhammaantiin oo mahadsantihiin.
Maanta waxaan si toosa xadhigga uga jaraynaa carwo sanadeedkii oo inooga bilaabmaysa dabaqa labaad ee tiyaatarka. Dee waxaan ii sameynaa hablaha discount qurux badan. Waxaan u hambalyeynayaa meheradaha dhammaantood, 23-ka meheradood ee xagga sare ku yaalaba inay hablo badan yihiin. Customerkayga quruxda badan leh baan u sameynay discountka. Dee walaal, waxaan leeyahay kasoo qayb gala. Maanta inoo bilaabmatay, 7 cishana way noo soconaysaa. Waxaan rajaynaynaa barta nagala socon doontiin dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaan golaha murtida iyo madadaalada soo muhayn tiyaatarka mool dabaqa labaad, 23 hablood oo faniya oo maasha Allah. Waxaan leeyahay dad meherado kaloo badanna xagga sare ku yeesha. Aad baan u salaamayaa. Dee taajirkaygii baa jooga, hablaha iyagii oo dhan. Dee waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo, qaar badan oo kale furta. Dee aad baan idiin wada salaamayaa.
Kusoo dhawaada carwo sanadeedkii tiyaatarka, gaar ahaan dabaqa labaad oo maanta si toosa inoogu furantay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, inay aada uga faa'iidaysan doonaan. Waxaa halkan carwada ku jira 25, muxuu ahaa, in ka badan 25 meheradood oo mid walba products gaara ay runtii soo gudbinayso, discount ay ku samaysay. Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Carwo sanadeedkani runtii waxay kaga duwanaan doontaa tii hore. Waxaa ku jira dukaamada runtii dad aada u kala duwan oo habla leh oo rag leh oo muxuu ahaa dee aad u kala duwan, bulsho aad u kala duwan baa kasoo qayb gelaysa. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Toddobadaa cishaba discountku idiin socon doonaa, maalin walbana alaab ka duwan alaabtii hore insha Allahu laydin keeni doonaa. Soo dhawaada.
Halkan waxaan ka sameynay discount-kii ballaadhnaa oo 7 cisho inoo soconaya ilaa dabaqa labaad tiyaatarka dabaqiisa labaad. Waxaan leeyahay macaamiisha sharafta leh inay kusoo hagaagaan tiyaatarka dabaqiisa labaad, ay kusoo hagaagaan discount ballaadhan ayaanu samaynay ilaa 7 cisho gudahood. Waxaan leeyahay soo dhowaada, meherado badan oo agab nooc walba haya ayaa jira. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada, kusoo yaaca baan leeyahay. Aadna waa idin salaamaya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.